Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu Midowda Afrika ay mudan tahay inay tixgeliso shacbiga Somaliland. Biixi ayaa sheegay shacabka Somaliland inuu mudan yahay tixgelin, haddii aan wax loo taraynin in la siiyo inuu sida uu isagu doortay lagula shaqeeyo, oo ah inuu qarannimo madax bannaan ah doortay.
Waxaan u dirnaa Ururka Afrika, Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo, oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado. Xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axdi qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego, oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan dariska iyo Afrikaba ka codsanayna.
Haddaba waxaynu qormadani ku eegaynaa bayaankii Midowda Afrika ee 2005-tii ka diyaariyey guddiga Midowda Afrika ee ka socday ee socdaalka ku yimid Somaliland. Guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socda Midowda Afrika waxay Somaliland booqasho ku tageen intii u dhexaysay 30-kii Abril ilaa 4-tii Mey ee 2005-tii si ay ugu kuurgalaan arrimaha siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, amniga, bini'aadanimada iyo arrimaha kale ee la halmaala. Guddiga xaqiiqa raadinta oo uu hogaaminayay ku-xigeenka Golaha Midowda Afrika Patrick Masamhaka, booqashadan ay ku wehelinayeen xubno kale oo ka kooban khubro dhinaca amniga iyo militariga. Guddiga booqashadooda Somaliland markii ay dhammaysteen waxay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa, waxayna diyaariyeen bayaan dhowr bog ka kooban. Bayaanka dabagalka ee ay Somaliland ku sameeyeen guddiga ka socotay Midowda Afrika ayaa ka koobnaa lix qodob oo ciwaan uga dhigeen booqashadii dabagalka ee ay Somaliland ku sameeyeen iyo waxa uga soo baxay qodobadaasi oo kale ah. Qodobka koowaad ee guddigu waxay ku faahfaahiyeen ujeeddada socdaalka ay ku tageen Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sheegay inay booqashadaasi ka dambeysay casuumad ay dhanka Somaliland ka heleen, maadaama ay Somaliland si isdaba jooga Midowda Afrika ay sannadihii 2003-dii, 2004-tii, 2005-tii ay uga codsatay Midowda Afrika inay u soo dirto guddi u kuurgala xaqiiqooyinka rasmiga ee ka jira Somaliland, si ay Midowda Afrika ugu fududaato ka jawaabidda qadiyadda Somaliland. Intii ay socdaalka ku jireen waxa uu qabsoomay guddiga booqday Somaliland, warbixintooda waxay ku sheegeen inay wadatashiyo kala duwan ay magaalada Hargeysa kula yeesheen dhinacyada siyaasadda Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida madaxweynaha, golihiisa wasiirada, ergeyda ictiraaf u raadinta Somaliland, wakiilada ururada rayidka, siyaasiyiinta, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada haweenkaba. Waxayna guddigu booqashadooda ku soo mareen dekadda Berbera, magaalada Boorame iyo magaalada Shiikh iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo shacabka magaalooyinkaasi kulamo iyo wadatashi la qaatay. Dhammaan kulamada ay bulshooyinka kala duwan iyo siyaasiyiintaba la yeesheen, fariinta loo gudbiyey ee ay ka soo qaadeen ayaa waxay tahay madax bannaanida Somaliland inay lama taabtaan tahay, gorgortanna aan laga gelaynin, dib dambana ay Soomaaliya ula midoobeyn, ayna doonayaan inay Midowda Afrika iyo beesha caalamkaba ay Somaliland ictiraafaan. Guddigu waxay sheegeen booqashada ay ku tageen Somaliland inay ku qanceen, ayna soo arkeen inay Somaliland qiimeyn guud markii ay ku sameeyeen ay garwaaqsadeen inay Somaliland ay leedahay dhammaan sifooyinkii ay dowlad madax bannaan yeelan lahayd. Guddigu waxay sheegeen aragtida gooni iskutaagga ee Somaliland inay soo bilaamatay 1991-kii, markii ay burburtay dowladdii uu madaxweynaha u ahaa Maxamed Siyaad Barre. Somaliland markii ay gooni iskutaaggeeda ay samaysatay dastuur dhammaystiran oo qaabdhismeedka iyo awoodaha dowladda qeexaya, ayna maamusho dhammaan dhulkii uu xilligii gumaystuhu uu Ingiriiska maamuli jiray ee la odhan jiray British Somaliland, dhul ahaan ay xad la leedahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayna ku nool yihiin dad ka badan 3.5 milyan. Waxayna guddigu qirteen Somaliland buuxda hanatay marka loo eego koonfurta Soomaaliya iyo gobolka sida uu u gubanayo, ayna leedahay dhaqaale ku filan oo ay isku maamuli karto. Waa sida ay guddiga Midowda Afrika ka socday ee Somaliland booqday ay warbixintooda ku sheegeen. Guddiga xaqiiqa raadinta ee Somaliland ee booqashada ku tegey waxa ay booqashadooda ku ogaadeen arrimahani soo socda. Somaliland tani iyo markii ay ku dhawaaqday gooni iskutaagga inay ku dhaqaaqday hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed, taasoo qarannimada aasaas u Dhibaatooyinka Somaliland ka soo wajahay dhinacyada siyaasadda, dhaqan dhaqaale, ciidan iyo bini'aadinimo inay ahaayeen kuwo ay ka dhaxleen midowgii ay Soomaaliya la midoobeen. Shacabka Somaliland inay u baahan yihiin dhibaatooyinkii ka soo gaadhay midnimadii ay Soomaaliya la qaateen uu burbur badan dhaxalsiiyey, ayna u baahan yihiin dhaqaale badan oo ay dhibaatooyinkaasi uga soo kabtaan. Somaliland inkastoo ay ku tallaabsatay hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed oo heer wanaagsan maraya, haddana waxay daldaloolooyin ka jiraan oo wax ka qabasho u baahan arrimo ay ka mid yihiin sinaanta jinsiga, iyada oo raggu awoodda ugu badan ee dalkaasi ay hayaan, dumarkana loo baahan yahay inay siyaasadda iyo waxbarashada si buuxda looga qaybgeliyo. Waxay guddigu sheegeen inay soo arkeen rabitaanka shacabka iyo soo jeedinta cad ee maamulka ee xukuumadda Somaliland. Marka laga eego taariikhda siyaasadeed ee Somaliland, midowgii 1960kii dhacay uu ku keenay dulmi iyo dhibaato baaxad leh. Waxayna sheegeen inay soo ogaadeen dib u midoobidda Hargeysa iyo Muqdisho inay mustaxiil tahay marka loo eego mowqifka shacabka Somaliland iyo maamulka ka arrimiyaba. Midowda Afrikana ay arrinta Somaliland waa inuu si gaar ah uu u wajaho. Mas-uuliyadda ugu weyn ee Midowda Afrika ictiraaf looga raadinayo Somaliland inay saaran tahay shacabka Somaliland, inay shacabka Somaliland ay dadaaladooda ictiraaf raadintana ay beesha caalamka gaadhsiiyaan si rabitaanka shacabka uu u fulo, inay shacabka Somaliland dhaqaalahooda ay meel iskugu geeyaan si ay gacan uga geystaan dhibaatooyinka bulshada saameeya, sida dadka soo barakacay ama qaxootiga ka soo laabtay. Ugu dambayntii, guddigu waxay soo jeediyeen maadaama oo ay dhici karto Muqdisho iyo Hargeysa inay isku dhacaan, ay Midowda Afrika abuuraan wadahadallo ay labada dhinac xidhiidhkooda muhiimka ah ku wanaajiyaan. Dadaalkaasina waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado, ayaa lagu soo gebagabeeyey.